Baa la keenay. Markaasuu marba anoo cuntadii karinayo jikada odaygu marka inta badan ma baxo, wuu joogaa, marra wuu baxaa, adigu habeenkii oo dhan wuu joogaa, banaankaas gogasha dhigtaa. Joodari baan halkaa daaradda dhexdeedaan joodari ugu goglaa. Marka magaalada aan tagnayn waa magaalo aad u kulul ayaduna.
Waay.
Odaygaasi marka odaygaa waan iska weheshadaa. Qol waxaan seexdaa, Faadumay, marka aan fura lahayn oo albaabkiisu iska ballaqan yahay.
Adkaad.
Saddexdaa wiil maalinkii waxbarasho miyay aadaan? Subaxdii bay baxaan. Odaygu barqadii buu iska baxaa, baabuurkiisu la baxaa. Soo xidh albaabku adeer buu idhahaa. Cidu waxba ima hesho. Wiilkaa yara boorsada watay aan luuqad aan af Soomaaligiiba ahayn ku hadlayaa maalinkii dambe la keenay. Wiilka yaraa ma baxo marka.
Waay.
Markaan cuntada karinayo ayuu wuxuu dhahaa, "Maxaad karinaysaa adigu?" Ingiliish iyo waxyaalo igula hadlaa. Marbuu iisoo dhawaadaa, marba wuu itaabtaa. Adiga waa xiran tahay, timo ma lihid adigu. Marba waxbuu idhahaa, marba meelbuu iga qabtaa. Inankii yaraa adigu marba maxa igu soo dhawa, "Waryaa yarow, faraha naga qaad." Maxaa maya, aniga walaashayaa tahay, waa kula ciyaarayaa. Aabahay muxuu kuu yahay uu idhahaya marba. Oo adiga waa shaqaysataa, kuur gaalaa tahay buu ileeyahay marba.
Waay.
Inankii wuxuu sidii igu wadwadaba adigu waxaa dhacday in habeenkii dambe haddana hameen barhkii
Waay.
uu maxaan ku idhaahdaa anoo hurdo aan arkay wiilka yaraayo, maxaan ku dhahdaa, dusha iga saaran. Waa qayliyayo, waa gabiisa, waa kala tuura.
Adkaad.
Markaas igu yiri, "No ha ooyin, aamus, raalli ahow, aabbayuu imaqlin, iska raalli noqo, sorry, ma ku taabanayo mar dambe, aniga waa ku aroosi rabaa, ma ogta adigu." Waxyaala saas. Odaygii inuu maqlana wuu ka baqay. Marka wallaahi haddaada iga bixin baan ku yidhi, waa baan kuu sheegay, waa qaylinay.
Waay.
Inanka yaraa wuu iga baxa. Habeenkii oo dhan waa fadhiyey marka. Markaa gebigiisuba habeen buu joogaa.
Adkaad. Waay.
Habeenkii oo dhan waan fadhiyey. Subaxdii markuu waagu baryay waan soo adeegay, canjeeladii wixii baan karkariyey. Waxaa dhacday odaygii baa marka baxay. Odaygii markuu baxay ayuu asagiina raacay.
Waay.
Marka odaygu qolkiisa mar walba marka inta badanna wuu xidhan jiray, mararka qaarna wuxuu dhihi jiray, "Iisoo hagaaji qolkiisiiba."
Waay.
Odaygu wuxuu igu yiri, "Aabbo, iisoo hagaaji, adeero, qolkii iisoo hagaaji," uu dhahay. Furuhiyuu iiga tegey. Waxa aniga qolkiiyaan galay adigu maalinkii aan fatash waan baadhay, meel kasta waa furay, khaanad xagga soo fur, meel kasta baadh. Saa u baadhbaadhay adigu jee jaakadu suudaho odaygu uu lahaayo katabaan sunnaydaan lacag yar ka hela, wax kale waa ka waayay adigu.
Adkaad. Waay.
Qolkii wiilashaan tagay, wiilkii yaraayaan boorsadiisii hortaan dhahay, boorsadaan horta weyn maxaa ku jira?
Walaayo Shaashadda inoo garaac.
Adigu boorsadii baa
Ilaa inta aan shaashadda noo garaacin idila ordaysaa guriga ugu timaada. Inta garaaci weyda. Inta garaacaysana ilaa aana idil u soo Martin. Waay. Ku soco.
Waxaan isiri dee mar haddii cunuga yarkaa uu kugu bilaabay qolkana uuna qafin lahayn, odaygana waxba uma sheegi kartid. Haddaa u sheegtid xitaa adigu unbaa lagu cayrinayaa, intayna dee iyagu ku cayrin iska carar uunbaa isiri. Boorsadii baan furay adigu lacag yaroo aan lacagihii hore aan aqaanay ahaynoo nin yaroo oday yaroo bidaarle uu ku sawiran yahaan kala soo baxay iyo barafuun yar ah big baan iyo riddi baan ka baxay guriga.
Waay.
Qab intaan u siiyey baan albaabkii sakatuuradii ja ka siiyey baan iska dhaqaaqay.
Waay.
Waa socday, waa socday. Gabadhii shaqada igeysa kuma laabana. Waxaan isiri dee waa lagu soo daba raacayaa baan isiri, shib baan iska iri. Adigu gabadhiina gurigeedii kuma laaban, waa iska socda.
Waay.
Waxaa iska socdaba adigu maalinkii oo dhan marba meel istaago, reer haddaa isdhaho reerkan talo ama nin odayga wax isku yihiin baa marba isdhahaayo, xaggaa ka laabtaayo. Mar gabadh makhaayad haysata ayaa u tegey oo maxaan ku dhahdaay iyadana fiidkii markay ahayd oo niman badan intay banaankaa gogol u dhigtay oo u qayilayaano makhaayad qayilaada haysataan u tegey.
Waay. Waay.
Gabadhii sidii ayay ii soo dhaweysay iyana, "Soo dhawow walaale, maxaan ku dhahdaaye, xagaad ka timi?" Haa, ma halkaas ama shaqaan rabayo, waa kaasoo baayo shaqa raadsan, anaaba u baahan waxay shaqeeya, ii soo dhawow bay igu tiri, anaa shaqa ku siinaya.
Adkaad. Adkaad. Maxaa idiin sawiran? Waay. Ku soco.
Magaaladii marka geeskeedii kalean tegayo marka habeenkii oo dhan baa soo socday, ma ogtahay, iyo galabtii oo dhan iyo xilligii Duhuray ay baxeen, ilaa xilligii oo dhan baan meereysanayo. Gabadhan waxaan u imaaday dee magaalada geeskeedii oo kale aan imaadayo, iyadoo habeen habeenoo fiidaan u imi. Bas sidii bay
Weli weli markaa ma 14-kii baa jirtaa mise hadda 15 baad gashay?
Adigu waxa aan waxaasoo dhan samaynayaa sanad ma dhamma. Maybe inaan dee shan iyo Kusii socdo, haa.
Weli waa afar iyo toban jir. Sanad iyo tobankii, 15-kii baa hadda gelaysa. Ku soco. 15 jir tuuga ah. Daasadii baa noo sawiran. Ku soco.
Faaduma, waxaa dhacday sidii baan maxaan ku dhahaa gabadhii aan marka u tegey, gabadhii baan marka sidii kula joogay. Gabadhii subaxdii waagu markuu baryay way dhar bay ii soo gaday. Adigu subaxdiina ma ahee, gabadh hay wareerin wado agteeda meelaha deganoo socoto uunbay dhar iiga qaaday. Xilligii galabtii makaayadeedu ma furo, makhaayadaha lagu qayilo inta badan maalintii oo dhan lama furo, xiliyada galbihii baa la furaa iyo habeenkii. Sidii baan ugula shaqan. Waxay igu tiri lacag baan ku siinayaa haddaa rabtid iska shaqayso. Marka lacagna ima siiso. Adigu in muddo ah oo ilaa 5 biloodaan gabadhii la shaqaynay.
Mm. Waay.
Gabadhii marka gabdho saaxiibadeeda iska barnay meeshii. Markii dambe adigu makhaayadiisii baan ugu caajiso nimankii iyo marba midbaa maxaan ku dhahdaye meel kaa taabanay, marba midbaa ku soo habeenba midbaa maxaan ku dhahdaye idhaha lacag baan ku siinaya, halkan kaale agtayda soo fadhiiso. Wixii adigu markay naftii ii keeneen oo maskaxdii iga waaleen ayaa gabadh u imaan jirtayoo meesha saaxiibteeda hoo u imaan jirtayoo marba ayada laftigeedu show qoomkan ka mid ah ayaa maalinkii dambe waxay igu tiri gurigii kaalay.
Mm. Haa.
Ayadiiba intay soo wacday waxay ku tiri iigu soo dhiib alaab sigaar iyo wax iigu soo dhiib bay ku tiri.
Waay.
Gabadhii baan alaabtii u qaaday, gurigeedii baan tegay, waan iska ag fadhiistay. Waxay igu tiri ma dhib baad ku qabtaa? Gabdho badan baan u tegoo meeshii fadhiya. Markaas waxay ku dhaheen maqaayadda ma rabtid miya?
Waay.
Mar annaga ma noo shaqaynaysaa? Annagaa u sheegayna hiblaayo oo dhahayno gabadh kaloo shaqaale a raadso, adiguna annaga noo shaqee.
Waay. Waay.
Haye baan ku idhi. Idinkaan makhaayadda waaba nacay, idinkaan idin shaqeyna idinla joogayaa baan ku idhi.
Waay.
Ciduna intaa waa igu shaqaystaa, iyaduna weligeedba shilin ima siin.
Waay. Waay.
Laakiin lacagtii yarayd iyo dahabkii yaraa cid weli iga aragtay male, halkaasay iigu xidhxidhan yihiin markan.
Waay.
Gabdhihii hay wareerinta makhaayadda imaanaya dharka iyo wadwaday baa waxaan ka qaatay surwaalo jeemis iyo dhar baan ka qaatay oo surwaal jeeble iyo waxbaan xidhanahay oo funaanad hoos jeebku lahoo diraca iiga sii hooseysa iyo dhar. Dee adigu markan waxaan xidhay habaysan.
Waay.
Markaan gabadhan laftigeeda aan la joogay makhaayadda le uma naxee, marba wax yaroo lacag yaroo ayna fahmayn baan hoosta ka gashadaa oo lacag badan baa laftigeeda ka urursadaa.
Dhar habaysan baa iminka loo xidhay. Tuuganimadii oo dhar habaysan loo xidhay iyo jeebada hoose loo samaystay. Ku soco.
Adigu gabdhihii baan u tegey. Gabdhihii markaan u tegey oo muddo la joogay, waxaa dhacday inay gabdhihii marba adigu aan marba niman baa u imaanaya. Meeshu waa hal qol iyo maxaan ku dhahday bersad yar iyo guri yaroo adigu isku go-an oo in yara ilaa iyo gurigaas ilaa bersadaa banaanka ilaa qolka waa la soo buuxsamayaa. Mar niman baa ka buuxa, mar naagaa ka buuxa, meelaad ka seexatid male, meelaad istaagtid male, waaba ka sii daroo dibi dhal tii maqaayaday ka sii daranta.
Mhm.
Waxaa dhacay marka in shiishaday cabayaan oo qaar sigaarkiibay cabayaan oo qaar way qayilayaan oo naaguhu iska qaaqaawan yihiin oo marba ninbaa afka kula soo gelaya. Markii dambe waxaa dhacday adigu in sidii laylahaa bal dhadhami, maxaad la luloonaysaa, hoo laanta yare qaadkaa cun, hoo bahashan dhuuq, sidii laylahaa maxaan ku dhahday shiishadda wixii adigu inaan markii dambe ugu dambeyn aniguna aan wixii bartay.
Mm. Adkaat. Tuuganimadii balwad bay ku darsatay.
Adigu Faadumay, dee wax saaxiibkaaga xun de kolley wuxuu yahay uunbuu kaa dhigaaye. Gabdhihii adigu calaayi kulli xaal waxaan bartay balwadii baan bartay.
Waay.
Balwadii markaan bartay waxaa dhacday horta mar allaale dee markaan bahashii si fiican u dhex galay ayaan dahabkii yaraa iyo wixii iyo lacagta urursanay oo dhan dee aniga hablihii suuqa geysano. Markan dee caadi baan badda u soo gala.
Waay.
Waxaa dhacday marka markii dambe inay dhihi jireen gabdhuhu ayagoo laba ah iyo anigu aanu israacno aanu suuqa galno, ay dhahaan caawa dee waxaynu ku soo gadano alaabtii bay naga go-ane ma haysanee.
Mm. Mhm.
Qaarkood nimankay dhacaan, qaarkaya suuqaan tagnaayo. Waxay dhahaan dee qof walba xeeladu wax ku keeni karo hala imaado. Marka aniga iyo laba gabdhood oo kale
Waay.
Inta kale waxaa adigu toddoba hablood bay ahaayeen meesha.
Mhm.
Marka saddex annaga, afar horta waxay ahaayeen dee naago waaweyn oo ayagu ragga yaqaano oo niman lacag la yaqaano oo maxaan ku dhahdaa ilbaxa. Annaga marka waxay dhihi jireen nimana lacag ka qaadataan baan idiin keenayna waa kanan.
Waay.
Annagu waxaan dhihi jirnay may, ma rabno nimanka.
Waay.
Suuqaasaanu tagnaa, dukaamada oo kale waa tagnaa, nimanka laftigooda dee wixii lacag ku siinaya ma diidno. Dukaamadaan tagnaa, waxaa noo soo qaba un baan dhaanaayo xijaabo waaweyn intaanu xidhano. Qofkii intuu wixii ku maqan yahay un baanu hoosta gashanaa, ama daaqad baatiyaanu hoosta gashanaynaa shiid ah, ama maxaan ku idhaahdaaye wax allaalo meesha adigu lagu gadayo agteeda yaalay baanu hoosta gashanaynaa. Xijaabka un baanu korka kaga soo rognaayo, waa iska soo dhaqaaqnaa.
Adkaat. Adkaat.
Meelaha telefoonada oo kale, meelaha maxaan ku dhahday qofkii telefoonka miiska u saaran oo kale waa ka qaadnaa. Adigu dee nolol xun oo adagoo noocaas oo kale ah ayaan galnay.
Im- Iminka iminka idilay gabadhaas mayna daawana iminka idilay gabadhaas mayna daawanaysaa? Yaa.
Aad iyo aad, Faadimoy. Waa tiim adkaatay weynaaday weeyaan, weliba taageeraha ugu waaweyn weeyaan. Thank you mana kuwiin qaali. Taageerayaasha ugu waaweyn weeyaan Faadimoy.
Yaa diyaar u caawa gabadhaas inay marti geliyaan? Gacanta soo taaga.
Waxaa dhacay marka
Inta aan diyaar u ahayn inay marti geliyaan shaashada garaaca. Waay, ku soco.
Thank you, thank you so much. Waxaa dhacay marka in sidii aanu dee ku noqonay group dhan oo dee balaayo ahood, rag iyo dumarba dee aan u turin, oo telefoonada soo urursado, oo dee ilbaxnimadii yarayda lacagta yaraan la cabsanayay iyo la cararayay iyo wixii mid ka waaweyn ayaaban marka iyo balwad iyo adduunyo kalaaban bartayba.
Waay.
Waxaa dhacday marka, Faadimoy, wixii sidaanu ku wadno oo mar waad waayeysaa oo wiig dhan baanu waxbaba weynaaba saan u wareegeyn oo maxaan ku dhahdaye waxaanu soo qaadna weynaa.
Waay.
Aniga iyo labadaa gabdhooda kale weligaya maxaan ku dhahdaye intaa balwadda baanu cunaa, laakiin nimankaas iyo lacagta laga qaadayo waxyaalaha anagu waxaan dhahnaa kuma jirno, anagu lacag waanu keenaynaa, laakiin nimanka naga daaya, ma rabno.
Waay.
Si farsamo kale aan ku soo qaadaynaa.
Waay.
Waxaa dhacay hadday adkaanaysaaye marmarka qaar waxaanu sameynaa dee haddaanu rabno dadka waanu barnaa meesha masaajidka hortiisa iyo meelahaasaanu istaagnaayo gacantaanu taaganaa oo noo kaalmeeyaan dhahnaa.
Mm. Mhm. Mhm.
Adigu sidii nolosha ugu sii jirtay, maalinkii dambe ayaa wa dhacay inaan gabdhihii mid ka mid ah nin lacag badanay ka soo dhacday miyaa ma garanayo, adigu askar baa naloo keenay maalinkii dambe, dad baa nasoo sheegay, adigu ma garanayo, toddobadayadiiba waa nala xidha, jeelkaa nala geeyey, booliisaa naloo keenay, guriga wixii yaalay oo dhanna waa la jajabiyey, alaabtii guriga taalo oo dhan banaankaa loo soo saaray, dab baa lagu shiday guriga, dadkii lahaabaa la wacay, waxaa la yiri kiraysta, annagiina jeelkaana lagu ururiyey.
Adkaat. Waay.
Meesha jeelkaanu iska dhex farfaninoo ku jirnayo dad balwad u bartay baanu ahayna, waxaanu ku nide askartiibaa maxaan ku dhahdaa marba wax noo keento. Adigu markii dambe nimankii askarta ahaaba qayba marbaa la sii daaya, gabdhihii kale way ka baxeen.
Mhm.
Anigii baa meeshii ku hadhay.
Waay.
Anigii maalinkii dambe markaa nin askari wuxuu igu yiri, adeer adigu dee dadkuu yimaana ma lihid, naagahana way ku waaleen, dhaqan xumay ku bareen, waxaad samaysaa bal iska baxo dee magaaladaada iska dhexgal buu igu yidhi.
Waay.
Waa uu isoo daayay, magaaladii baan iska dhex baxay oo iska dhex galay. Adigu sidii oo kale dee rafaad badan iyo marba derbi istaag iyo marba reer u tag iyo marba meel cidlaa iska seex iyo muddo waxaan meeshii ku dhex wareego oo mararka qaar, Faadumay, meelaha qaadka lagu gadayaan maxaan ku rahdaa garaabada iyo waxyaalaha ka urursadoon iska ruugruuga oo cawska iyo waxaas deeqaadka markii la gadgado waxa ka daadaata qashinka aan iska soo urursadaa.
Mhm. Garaabada.
Waxaasaa cunaa.
Garaabada.
Marka gabadh baan u tegay xaafad baan tegay, gabadh baan u tegay. Gabadhii waxaan ku idhi maxaan ku rahdaa adigu meelaan se gabadhii iyadoo adeeg raadsanaysa un baan iselo gabadha gurigeedii i keentay. Marka halkan aan ka soo laabanaya intaan dhaho fiidkii oo meelaha Kabadhada qaadka lagu gado garaabada ka ursado, meel derbi ala fariisto, ruugruugo ruugruugo, meelaha sigaar la baktiyey iyo wax ka raadsado, dhuuqdhuuqo ayaan guriga ku laabtay, gabadhii u tagaa, iskala seexdaa.
Ha. Waay.
Markaas waxay igu dhahdaa, "Waa habar, maxaa kaa uraya? Maxay tahay waxaan balwadaad cuntaa?" Ilmo yarna waay. Markaa sanadkii adigu 16aad baan gala. Intaan waxaan aqaanaana waa adigu ilaa 5 bilood ilaa 6 bilood.
Waay. Waay.
Waxaa dhacay marka sidaa noloshii ugu jiray aan gabadhii ula joogay, aan cabaar la joogay, waxaa dhacday maalinkii dambe aduu gabadhii baan muddo la joogay, habeenkiina saasaan u dhuuban jiray, subaxdiina gurigaan iska joogi jiro, wixii caawimaadaan u qaban jiray. Markii dambe adigu qolkii ninkeedii oo show lacag uu watay oo maxaan ku dhahdaayey doolar ahaydoo jeebka ugu jirtay baan subaxdii dambe alisaydii ninkeediiyoo baxay oo ayadiina adeeg doonatay, qolkeedii hurdadaan galay gabadhii.
Yaa. Adkaatay. Wallaahi taas way u adkaatay. Gabadh.
Ninkeedii maxaan ku dhahdaaye.
Haa.
Horta waxaan bartay, waa idiin soo sheeko dhaafay, telefoonkeedan waxaan bartay horta baasweerka markay lacagta kala baxaysa iyo maaragta ayaan waxaan bartay saadkeeda, lambarkeeda sirtaa baan bartay.
Adkaatay.
Lambarkii baan bartay. Waxaan sameeyey marka adeeg bay subaxdii doonatay, bannaankay u baxday, halkanaa beer inooga soo qabanayaabay tiriyo. Telefoonkeediina horey baan u sii qaatay. Maxaan ku idhahdaayey, lacagtii ninkeeda gurigeeda jeebkiisaan baadhay oo lacag doolar ahoo adigu markaa ilaa $300 ahaan jeebkii ka hela.
Waay.
Lacagtii biilkeeda oo show la yiri raashin iyo wax ku soo adeego oo meeshii ugu jirtana inta tegay meel lacagta lagu saaraan kala baxayaan, telefoonkeediina lafteedii ka saaraan, laf kala qaataan gashada.
Waay.
Big baan idhi dee markan ilbax baan ahayo, naag magaalada kala taqaanaan ahay. Waxaan idhi waxaan tegay meesha baabuurta qaxoontiyada iyo Kenya meelaha aado ayaan tegay.
Waay. Waay.
$300 baan siiyey. Waxay ugu dhaheen $300 baan qaxoontiga kugu geynaynaa. Sidii baan ku soo raacay baabuurka qaxoontiga soo aadayay.
Adkaatay.
Faadumay, waxaan sameeyaa marka waxaan tagaa
Reer qaxoontigana soo dhaweeya. Yaa jooga xeryaha qaxoontiga? Aniga iyo Idil baa wada socona. Waay. Ku soco.
Waxaa dhacday qaxoontigii baan imaaday. Qaxoontiga intaan soo soconay oo dhan markii meel la tago wax laga cunayo ama meel maqaayad cuntada intaan cunaan, markuu qofku idhaho lacagtii maad soonigii ku siiyey, markii hore aan ku siiyeyba baan dhahaa.
Hay.
Ama dadkaas gaariga saaran iyaan wax iskala cunaa.
Waay.
Sidii baan adigu qaxoontiga ku imaaday, waayo wax kale ma wato. Lacagtii yaraydaan meesha kala soo baxayn adigu dee waxaan badnayn weeyaan.
Waay.
Waxaan is leeyahay bal markaad qaxoontiga iyo meelaha tagtid.
Mhm.
Waxaa dhacay sidii baan qaxoontigii ku soo galay, kaadh baan qaatay. Markaan qaxoontiga intaan soo socday intaa suurtoobi weyday inaan balwadda iyo wixii aan helo. Inkastoon dareemaya haddana sigaar iyo waxbaan meelaha intaan ka gata kula dhuuntaa, laakiin qaad iyo waxba ma helo. Adigu meeshii waxaa dhacday, sheekada kabaheedaan xidhanahay aniga maaha asxaabe. Waxaa dhacday marka qaxoontigii sidii markaan ku imaaday.
Idil inaadan ahayn waa la ogyahay, ku soco.
Maya, dad cusuba hadday rabaan imaanaya Faadumay dee.
Aadoowe, ku soco.
Bisinka oo gabadhi ma balwad bay bilowday?
Oon fahansanayn xaaladda.
Sheekada lama socon.
Meerka balwad reerkii loo tegay markii ugu dambeysay 300 bay soo xaday, hadda qaxoontigii baanu joognaa, balwadna way baratay. Ku soco.
Balwadda, innaa lillaah. Raalli ahaada, gabdho badan baan ku soo qoray maadiga ay. Ma moodayna balwad baratay.
Waay, ku soco.
Waxaa dhacay marka meesha qaxoontigii markaan imaaday ayaan dee adigu sii ilbaxay oo markaa dee qof dee magaalo weyna markii hore tagtay oo soo rafaaday oo soo jabtay oo wax soo aragtay baan ahaaye. Adigu qaxoontigii markaa imaaday, wiilkii baabuurkana waday guriguuna geeyey. Gurigii baan tagnay. Waxaa dee qof dadkayagii oo dhan oo qaxoontiga u socdo oo dhan hal meeloo guri oo show dadka dhan la geeyo ayuuna geeyey. Meeshii baanu iska seexseexanay. Adigu maamo fiican oo wiilka ay qaraabo yihiin oo dadka soo dhaweysaa joogtay oo qof walba dee meesha u sii socduu ka sii aadaa marka meesha. Anigu gurigii baan iska joogay in muddo ah.
Waay.
Adigu hal bil baan meesha iska jooga, waa baxaa. Marka waxaan dhahaa dee waxaan raadsanayaa tig baabuur iyo waxbaan raadsanayaa, lacag baan soo qaadanaya, magaaladii baan soo dhex maraayo, gabdho qaadwalayaala u tago meel qaad ku gado oo gabdhihii baan iska ag fadhiistaayo, marba wax yar caleen yar oo ku dhacdaan hoosta gashadaayo, iska cuncunaayo. Gabdhihii waxaan ku yiri, walaa waxaan doonayaa inaan qaad ka gado.
Mm. Waay.
Adigu gabdhihii lacagta yareyda aan watay ee telefoonka gabadha aan ka soo shubtay baan meel yar qaad ku waxaystayo. Wixiiba dee markaan dejiyo ila wuxuuba lacag yar bay ahaydee, dhowr wax yaroo kiilooyin yaroo qaada markii la ii dhigayba intii badnaydba anaa dee cunayba, waxna waan cunay wixiiba.
Mhm.
Adigu markii dambe waxaan waxna deyn baa lagu qaadqaatayo, wixii haddana waa is cunta.
Waay.
Adigu sidii baan haddana maxaan ku dhahdaa maamada gurigeed iskaga joogi jiray, rafaad badan, silic badan, wixii balwadii aad baratay xanuunkeeda iyo maxaan ku dhahdaa rafaadkeeday leedahay. Haddii aadan waqtigeedii helin waad xanuunsanayaa.
Mhm.
Aniga dhan waa il go-anahay, waa bahdilanahay, rafaadka iga muuqda, nolosheedii oo dhan dee qof mugdi ku jiro oo maxaan ku dhahdaa nololba ka quustay baan iska ahay.
Waay.
Waxaan bilaabay marka inaan sidii magaaladii aan dhex galo oo marba aan qof waxaas maxay telefoon soo dhufto iyo waxaan adigu aan sheekadaydii aan bilaabo, mara yaroo baatii hoosta soo geli telefoon soo maamadii baan u keenay.
Waay.
Waxaan dhahaa wiilal baa marka joogo, marba dad baa la keenaa meesha, waa guri dee lagu soo dego. Wiilashaasaan dhahaa telefoonka iisoo iibiya.
Waay.
Telefoonkii baa la iisoo gadaa, lacag yar baa la ii keenaa, dhar yar iyo wax yar markaan soo xado adigu ama waxaan dhahaa iisoo gada, maamo ayeeydayaha isoo siisayoo halkaa deganay, iisoo iibiyaan dhahaa.
Waay.
Adigu lacag yar baan urursaday haddana.
Waay.
Waraaq baan goostay, waraaq maadaaman kaar qaxoonti lahaa, waraaq baan goostay lagu tago magaalada weyn oo caasimadda ah.
Waay.
Lacag yar aan bixiyey, adigu waraaqdii baa la iisoo gooyey, waraaq taraafilahoo dee maxaan ku dhahdaaye aad ku tegi kartid magaalada weyn oo qaxoontiga uga gudbi kartid oo Nairobi ku aadi kartid ayaa maxaan ku dhahdaaye waraaqdii baan goostay.
Mhm.
Waan tegey Nairobi baan tegey.
Waay.
Nairobi markaan tegey wiilkii gaarigii aan raacay ayaa waxaan iska baranay wiil baan iska baranay, wiil yaroo dhalinyaro ah.
Mhm.
Wuxuu igu yiri, walaalay aniga laftigayga safar baan ka imaaday, Soomaaliyaan ka imaaday, markaa isku kursi baan fadhinay, laakiin gabadh walaashayaan u socdaa, gurigeedaan dee adigana ku geynayaa, dhoon weri buu igu yiri, hawlwelin, anaa ku geynaya xaafad.
Adkaat.
Gabadha xaafadeedii baan tegey.
Waay. Waay.
Gabadhii baan in muddo alla joogay. Muddo markaan gabadhii la joogay, adigu gabadhii waa iga shakida, waxay igu tiri gabadhani waa gabadh xun oo qayisha oo balwad iyo waxbaan ku arko, markay banaanka u baxdaba sigaar iyo waxbaa ka soo ura, anna gabdha yaryar baa ii jooga. Marka waxay igu tiri waala magaaladu way weyn tahay, dee dadkeena ka raadso, magaalo aan dadkeena joogin sidee ugu socotay, maxaa ka soo doontay?
Arrinteed.
Gabadha waxay igu tiri maalinkii dambe, walaal anigu meelaan seexda ma hayo, odaygaygii baa ii soo socda, odaygayguna ma arki kara naag iyo wax gurigay jooga, gabdha yaryar baa ii jooga, marka walaalay dadkeenii raadso, idhaaf bay igu tiri, iiga bax guriga.
1 million inoo gara, inoo xidha, in Ilaahay idin barakeeyo. Milyanka inoo xidha. Waay.
Habeen walba 1 malyan inagoon xidhin 1 million maba seexanaba. Taasi waa caadadeen, waa tiim adkaatay, guusheena weeyaan, maasha Allah.
Aad u weyn. Inta lagu yaqaanaba way dadka ay kaga duwan yihiin. Ku soco.
Aad iyo aad. Waxaa dhacday adigu gabadhii inay igu tiri iga tag. Haddana gabadh riskeeda hooyada u dhaweyd baan u tegay. Gabadhii kalena waxay igu tiri walaal waxba kuuma hayee, habeenkii hadday iseexisay dee dadkeenii raadsa, waad helaysaa, magaalada Soomaali badan baa joogta. Adigu Faadumoy waxay noqotay inaan habeen walba habeen walba aan reer la seexdo.
Waay. Waay.
Noloshii oo dhan baa maxaan ku dhahdaa mugdi iga sii gashay. Mararka qaar derbiyadan iska seexdaa markii wax qof meel iseexiye aan waayo saan u wareegayo. Xaafadaha Soomaalida aan tagaa, baabadan ku garaacaa, waxaan dhahaa meel aan seexdo isiiya caawa keliya. Markaas waxay dhahaan ma hayno, way iga baqaan, way iga cabsadaan. Anigii dhan ilkihiiba si kale i noqday, jirkeygii oo dhan baa isbedelay. Qof walba qofkii habeen iseexiyaba wuu iga cabsadaa.
Aada weyn.
Markaas wuxuu dhahaa aroortii waagu markuu baryay dhahaan iska bax walaale, meel dadkiini raadso, Aniga gurigaa ciriiri igu ah, aniga odaygaygu ima ogola, anigu meelaan kugu hayo, qofba waxbuu i dhahaa.
Miskiina. Waay.
Qofkii habeen i seexiyaa ma labaad ima seexiyo, iga bax buu i dhahaa. Anay mararka qaar waxaan isdhahdaa nafta yaa kaa jaraan isdhahaa. Marba dhalaan soo qaataa, meel baan iskaga saraa, dhiig baa iga yimaada, haddana iska joogsadaa oo iska socdaa.
Waay.
Hal bil baan magaalada dhexdeeda saa ku ah oon ku noolaa.
So.
Oo marba maxaan ku dhahdaa, marba albaabaan garaaca, marba qof baan dhahaa caawi. Mararka qaar dadka dukaamadii waxaa jooga gacantaa u taagtaa, lacag yar baa laysiiyaa. Qofkaan dhaho ikaxee walaal meel igee, wuxuu dhahaa meel aad ku geeyo ma hayno. Dadku waxay isleeyihiin ama qofkan waa qof xanuunsan, ama waa qof tuug ah, ama waa qof dee raba inuu adiga kugu soo gabado, dembi soo galay. Qof isoo xareynaya male, qof walba naftiisu iiga cabsadaa.
Waa run.
Hal baan magaaladii dhex wareegay.
Waay.
Maalinkii dambe waxaa imaaday dukaan wiilal Soomaaliya ay joogaan. Marka wiil dhalinyaro ah baa jooga dukaanka. Dhowr jeeraan ku soo noqday oo aan gacanta u taagtay wax isii.
Intan aad wareegaysay marka aanu dukaanka iman, intan aad wareegaysay marna ma yaqiinsatay noloshan aad gashay inay nolol khaldan ahayd, xaditaankan iyo balwadani oo ay noloshaadii burburiyeen?
Ma anigu nolol saxanba weligay ma arkinba. Inay noloshuba sidan aniga ii tahay oo noloshayduba sidan ku dhammaanaysaa aaminsanaa. Waayo nolol fiican ma arkinba ilaa intaan caqlistay rafaadkaas iyo noloshaasaan ku jiray.
Waay. Waay.
Marka waxaa dhacday imaaday inama dukaan joogaan u imaaday, waxaan ku iri caawiyaan ku iri ii kaalmeeye. Marka ina yar baa wuxuu yiri bal gabadha yartaa fiiri, waa ilmo yar, afkeedu siduu u egyahay fiiri, say u bahdilan tahay. Nacaawa dadkiina horta dad ma lihin miyaa, maalin walba ii kaalmeeyaad dhahdaaye?
Waay.
Ana marka waan iska aamuso, iska kortaagana. Marka oo nin meel dhexaada ah wuxuu ku yiri war gabadha yartaa sidaa ha dhihin uu yiri.
Waay.
Miyaad og tahay waxa ku kalifiyo dhibtan oo dhan? Adu miyaad wareysatay markaa dhehaysid waxaa markaa kula hadlaysid?
Waay.
Markaas wuxuu yiri waa ciyaar suuqad buu yiri, wax yaroo intaa leeg maxaa wareejinaya meelaha? Ninka wuxuu igu yiri may sidaa dhihin, ma wareysatay adigu wuxuu ku kalifay? Adeer kaalay buu igu yiri. Wuxuu igu yiri maxaa kugu dhacay? Weligay ma arkin qof intuu ii yeedho idhaha noloshaada maxaa ka qaldan, maxaa u baahan tahay, xaggaad u socotaa, qof idhaha moogiy, xaggaad u socotaa iyo meeshaa u socotaan ku geynayaa qof idhaha moogiy. Weligay qof i wareysta ma arag iyo qof ii naxariista.
Waay.
Waxaa dhacay inuu igu yiri maxaa kugu dhacay adeer, gabadh yar baa tahay qurux badan, maxaa sidan kuu bahdilay, ma xanuunsan tahay? Masaan ku yiri may ma xanuunsani baa ku yiri, maxaa sidan kuu galay? Aawi reerkeeni? Reer maliyaan ku yiri, aabbihii hooyo toona malihi. Markaas wuxuu igu yiri aabihii hooyo toona malihid miyaa? Malihi baan ku idhi. Markaa wuxuu igu yiri sorry adeer, anaa ku geynaya meel baan ku geynaya aad joogtida ku noolaatid, ma ku noolaanaysa haddaan meela markaasuu kii kale wuxuu yiri war gabadha yar ciyaalo suuqadaa oo maxaan ku dhahdaa joqoraaga meelaha joqoraha la seexataaye, maxaad meel ka geynaysaa?
Waay.
Marka mararka qaar Faaduma waa idiin soo dhaafay habeen waxaan garanayaa intaan nin waajimaana oo guri waardiyeynaya iska ag fadhiistay. Marka habeen barhkii marka ahayd baa tuugo iscaydhsanaysa.
Haa.
Askar iyo tuugo iscaydhsanaysa isoo kormaray. Xabadaha ay askartu xabadda ay tuugada ku soo ridayaan ayaa hareerahayga saa u mara. Ninkii askariga ah ee tuugada caydhsanaya igu istaagay anoo saa u soo fadhiyo meel saa isugu nabiyo korka iga maro igu istaagay xitaa.
Okay.
Waxaa dhacay marka in uu ninkii yiri adeer haddaa ani meel ku geeyo ma iska daynaysaa waxaan dadkiina aan maxaan ku dhahday anigu dad kuu noqdo, ehelkaagii aan kuu noqdo, waxaan wareegiyo tuugsiga waxaasoo iskama daynaysid? Markaas waxaan ku idhahaa waan ooyey marka.
Waay.
Ninkuu i kaxeeyey wuxuu i geeyey meel hoteeluu i geeyey, hoteelkii qol buu i geeyey wuxuu yiri
Haniyey, maxaad garaacaysaa dee? Ma makaanig baad noqotay? Waay.
Maxaggaaga idilay?
Waa xaggaygaan u malaynaya, korkaygaa laga garaacayaa dabaqa iga sare.
Haa.
Waxaa dhacay marka ninkii wuxuu meel hoteelu igeeyey, wuxuu igu yiri qol nimankii hoteelka jooguu fura ka soo qaaday, wuxuu yiri qolkaasaan idinka kiraysanayaa. Qolkiibuu igeeyey, wuxuu igu yiri adeer qolkan gal qubayso. Markiiba wuu baxay, dhar buu iiga soo qaaday suuqa, dharkaa xidho, qubayso, maydho. Cunto ii soo dalbay, cunto u geeyuu dhahay, cuntaa la ii keenay. Qolkii baan adigu in muddo ah meeshiiba cuntada la iigu keenayay, iska qubayso, cunto cun, wax allaale waxaa u baahantidaa laguu keenaya, halkaa iska joogu dhah. Aniga meeshan safar aan ku ahay, marka waxaan kuu geynaya intaan kuu raadinaya xaafadaad joogtid, halkaagaa joog, anigu meeshan degaan uma ihi, wadan fogaan ka imaado, qurbahan ka imaado, degaan meesha uma ihi. Marka waxaan kuu raadinayaa dad qaraabadayda ah oo aad la noolaatid. Intaan kuu raadinayo iska naso, halkaa qubayso, maydho, maxaan ku dhahay cuntadana cun, naso.
Waay. Hadda gabadhaasi ma toobad keentay oo ninkaa waxaa ma ka mayrmi doontaa mise isagana way xadi doontaa? Bal soo qor. Waay, aniga waxay ila tahay iminkani soo waaya aragtay. Ku soco.
Adigu markaan laba beri meesha joogay, ninkii wuu i kaxeeyey, dhakhtar buu i geeyey. Dhakhtarkii markuu i geeyey waxaa la yiri inanta yartaa balwad bay leedahay oo dhiigeeda yacni balwad badan bay cuntay iyo wax adigu qashin baa ku jira. Marka dhakhtarkii baa lay seexiyey, irbadaa laygu xidhay. Waxay dhaheen marka waxaan sameyneynaa, waxaan ku xidhaynaa mashiimo dhiigeeda dhaqo oo balwadda si ayna mar dambe u isticmaalin oo aysan u qaban. Horta hoteelkii markaan dhowr beri joogaan Faadume xanuunsaday, ilaan balwadii wixii garaabadii wixii aan urursan jirayba maskaxdaydii doonaysaa jidhkeygii.
Waay. Haa, haa, waxaad barataa baa baaska.
Haa, isaguna wuxuu yiri gabadha yartaa qolkayay ka soo bixin oo nimankii hoteelka joogee, hoteelku waajmaan buu leeyahay, receptionka dad jooga oo ilaalinaya wixii baxayo fiirinayuu leeyahay. Marka mar walba markaan is dhaho baxoo hoos u dega meelaha garaabiyo wax ka soo urursaa lay dhahaa joog ma baxaysidi.
Waay.
Ninkii meesha ku keenay yay bixin buu yiri gabadha yari. Ninkii marka dhakhtarkii markuu sidii geeyey waxay dhaheen waxaan u sameyneynaa
Waay. Mhm.
ku xiraynaa mashiimo si dhiigeeda uu u dhaqmo oo waxaan daraagiskan iyo waxaan ay uga baxaan.
Uga baxaan aada weyn.
Meeshiiba adigu dhakhtarkiiba aan adigu jiifay muddo 3 habeena dhakhtarkii baan jiifay, mashiinaa laygu xiray. Mashiintaasi dhiigga oo dhan banaanka intay u soo saarto ayay maxaan ku dhahday haddana aniga igu noqonaya dhiiggaasi.
Waay.
Adigu 3 beri baan dhakhtarkii ku jiray. Markii dambe daawooyinaa la iisoo qoray, hoteelkaygii buu igu soo celiyey marka.
Waay.
Hoteelkii baan sidii ku joogay, daawooyin baa ii socon jiray, kuwo hurdaa baan cuni jiray, cunto badan mar walba la ii keeni jiray. Mar walba markaan soo kaco cuntay agtaalaan ku soo kici jiray.
Mhm.
Maraan hurdo iyo maraan wax cunayay noqda.
Maasha Allah. Waay.
Markaan adigu bil meeshii haddana ku jiray ayaa gebigaygiiba markaan muraayada tago, aan musqusha galo, muraayadaha ku xiran aan saa isugu fiiriyo, aniga waxaan arkaa caddaaday, kaygii isbedelay, jirkaygii isbedelay oo quruxu noqday, qof kale gebigaygiiba aan noqdaan is arkaa marba.
Mhm. Maasha Allah.
Marka wuu ii yimaadaa maalin kasta subaxdii buu ii yimaadaa, maasha Allah saaka waad qurux badan tahay, iska seexo, daawooyinku isiiyaa, bas wuxuu i dhahaa iska joog meeshaada.
Maasha Allah.
Wuxuu ii keenaa waxyaalo macmacaan, shukuleedyo, cuntooyin, adigu sharaabyo, wixii dee extra aho wixii meesha hoteelka la iiga keenay ka badano, shukuleedyo iyo ice cream iyo waxaasuu ii keenaa.
Mhm. Waay.
Fiidkii markay tahayna sidaasoo kale wuu iigu yimaadaa, wuu ii keenaa, waxaasuu ii keenaa cuntada, sharaabka, shukuleedka, buskudka, agteyda waxaan oolin ma laha.
Waay.
Adigu bil markaan meesha ku jiray iyo weliba wiig meelaha buu wuxuu igu yiri hoteelkan qaali buu noqday kiradiisa, maxaan ku dhahdaaye waxaan ku geynayaa meel gurigaan kuusoo kireeyey, qofaan kuu geeyo faamilkayga ahoo meel ka bannaan tahayna waan waayey, gurigaasaan ku geynaya waad ku noolaanaysaa.
Ah. Waay.
Meeshii buu iga kaxeeyey, wuxuu i geeyey guri adigu laba qol ah oo maasha Allah sharxan oo wax walba yaalay.
Maasha Allah.
Wuxuu igu yiri, ma taqaanaa faamilkaagii cid aad meel aad kala xiriirtid? Waxaan ku yidhi meelaan kala xiriira ma aqaanaa ku yidhi, qof faamilkayga meelaan kala xiriira ma garanayo.
Waay. Waay.
Okay, wuxuu igu yiri bes waayahay, dhib male, intaad maxaan ku rahday anigu waan baxayaa, shaqan ka imaaday wadan kale aniga ka imaaday, meeshaan waxaan kuu keenayaa gabadh walaashay ah oon qaraabo nahay oo iskuul dhigataan kuu keenaya, adiga iyadu meeshaan maxaan ku dhahdaa ku noolaada, joog, wax allaale waxaad u baahan tahay cab cun, laakiin gurigaanoo dhan kaamira igu xiran, banaanka uma bixi kartid.
Waay.
Waayahay baan ku idhi. Gabadh buu ii keenay maalinkii dambe.
Waay.
Guriga adeeg raashin iyo wax walbuu soo dhigay.
Mhm.
Wuxuu yiri gurigaagaa joog, gabadhaa walaashayna waa isla jooga, anigu waan baxayaa buu yiri. Habeenkii dambe fiidkii wuu naga baxay, wuu tegey.
Waay.
Markaa gabadhu telefoon bay wadataa, aniga telefoon buu igu yiri, telefoonka haysu igu yiri, waa kaasoo wacayaa. Maasha Allah meesheedaasaanu guriga TV baa ku xiran, inantaas waxbarashay aadaa, marka galay soo laabatan aniga iyadan uunbaa guriga joogna. Waxaa dhacday marka ninkii adigu markuu 2 wiig meelaha uu maqnaabuu soo laabtay, waan soo laabanaya, waa imaanayaa buu dhahay.
Mhm.
Wuxuu igu yiri markuu soo laabtay adigu hadiyad buu ii keenay, alaab, dhar qurqurux badan, barafuuno, wax walbuu ii keenay. Wuxuu igu yiri markaa markuu habeen joogay maalinkii dambe uu ii yeedhay. Wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaan gurigan marwadiisa aa noqotid oo aan ku guursado, ka waran?
Waay.
Waxaan ku idhi waayahay. Marka wuxuu igu yiri maadaama aadan garanay aabaha uu dhintay, hooyadaana dhimatay, wax faamilkaaga meelaad kala xidhiidhana aadan garanaynin, waxaan kuu sameynayaa waxaan kuu sameynayaa meesha waxaan tegaynaa maxkamadda, shiiqaan kuu geynaya, asagaa isu keen meherinaya.
Mm. Waay.
Waayahay baan ku idhi.
Waay.
Sidii baa la isugu kaayay meheriyey. Sidii baan gurigii ku deganaa. Marka waxaa imaatay
Maasha Allah. Hambalyo. Hambalyo soo dhaha hambalyo. Idin ugu dambayn tuugadiina iska daysay, balwadiina iska daysay, waa la guursaday. Usoo hambalyeeya. Tuuganimadii ma joojisay markaa? Balwadii waa lagaa maydhay.
Marka waxaa dhacdayba Faadumay markii aan saa isu guursanayba, awal hore guriga labada qol aniga gabadhuna qol baa deganaa, isagana qol baa u xidhnaa.
Waar.
Markaa saa isu guursanay oo adigu wiig isqabnay ayaa maalinkii dambe, maasha Allah, thank you walaalo.
Mhm.
Maalinkii dambe waxaa dhacday in gurigii maxaan ku dhahdaye dee aanu wada degnay oo aniga isaga qolkiisii aan wada degnay ayaa maalinkii dambe adu lacag baa arkay meel taalo, lacagtii baan isiri dee waxaan u bartay weya, lacagtii baan qaatay.
Ha. Waay.
Lacagtii markaan qaatay oo adigu dharkaygii aan dhex gashaday, wuu dareemay lacagtii aniga qaatay. Wuxuu sameeyey marka lacag badanu intuu soo sarrifay Faadumay ayuu meesha qaanada soo geliy, wuxuu igu yiri lacagtaasoo dhan adigaa leh, waxaa rabtid ku samayso.
Waay. Ninkii geeyo, ninkii balwadda ka maydhay caawinayay baa guursaday. Waay.
Wuxuu is yiri dee waxay u baratay inay wax qaadqaado, marka si ayna wax dambe u qaadin aduu lacag badan ayuu intuu lacag ka soo dhigay, lacagta Kenya mana intuu ka soo dhigay oo soo sarrifa aad u tiro badan oo iisoo geliyay qaanadii tuwaleedka qaanadiisa iisoo geliy, wuxuu igu yiri lacagtaan adaa iskale, wax allaale waxaa u baahan tahay ku samayso.
Ha. Mm. Adkaat. Waay.
Marka aniga waan dareemay inuu ifahmay oo lacagtii uu waayey, lacagtiina ima weydiin, lacagtaa badana meeshuu iisoo dhigay. Marka waxaan israaday dee markaan waxaan awalna banaanka maba aadi jirinba, lacagna meeshaana ii taalaaba. Marba waxuu is maanta lacagtii makaa dhamaatay?
Waay.
May, lacagtii meelaan u qaadaba ma garanaya, dee guriga wax walbaa yaalla.
Waay.
Sidii sidaanu ahayn adigu alxamdulilah markaan muddo weensha deganayn adigu.
Ninkuma doctor buu ahaa bay ku leeyihiin. Doctor miyuu ahaa?
May, may, doctor ma ahayne, nin caadiyu iska ahayo shaqaysta laakiin qurbaha ka yimaaday.
Ma military buu ahaa bay ku yidhaahdeen mise boolis?
Aniga dee ahaan anigu horta military iyo policy waxaa maba aqaana, laakiin aniga markaa military buu ii yahay Faadumay.
Haa, military buu ahaa bay idinku tiri, waad maqlaysaa. Waay, ku soco.
Haa,
Waa reer comment waxaa su'aalaha iyaga dadka weydiiya. Ku soco.
military xuduudaha xidhay weeyaan.
Waay.
Waxaa dhacay marka markiiba uur baa yeeshay, wuu tegay asagu meeshiisa ku laabtay. Markaan adigu ilaa 6 bilood meelaha ahaa ayaa hooyadii wuxuu igu yiri maadaama meesha aniga aan ka maqanahay gabadhaasina gabadh wax barato, hooyaday baa kuu imaanaysa.
Waay.
Hooyadiisu meel ka keenay markaa ka fog meeshan magaalada.
Waay.
Hooyadiisaa noo imaatay iyo gabadh yaroo ay wadato ayeeyo u tahay. Markaasay maamadii maalin walba waxay dhahdaa: "Hooye, adigu horta qabiilkee tahay?
Waay.
Hooyada iyo aabaha xaggey joogaan?"
Waay.
Haa, markaasay maxaan ku dhahdaay, waxay ku dhahdaa: "War adigu kaalay, gabadhaan la aqoonin miyaa guursatay?
Waay.
Maxaa kugu dhacay?
Waay.
Naagta aan la aqoonin ay aad guursatay maxay tahay adigu?"
Waay. Waay.
Islaanta waxyaalo noocaasa. Ma ogtay gabadhaan eedow ahay baan ku daray oo walaalkay dhalay. Markuu halkan yimaaday adiga ku guursaday, gabadhaas u socdayoo aan ku darayoo abtigiisa xitaa uu si xun u galay ninkani, soo ma ogid? Adiguna qabiilkaaga meelaad ka timidba ma taqaanid.
Waay. Waay.
Markaan waxaan dhahaa: "Eedda, anigu qabiilkayga waa aqaanaa, ciddaas ahaa, cidda anagu ma aqaano meelay ka yimaadeen iyo waxay yihiin, ismaba guursano."
Waay.
Adigu islaantii xoogaa dhibaato ayay igu bilowday inay maxaan ku dhahdaa wixii lacagoo guriga wixii soo gasha biilka ay ogaato, wiilkii igu dirto, culays isaarto.
Waay. Mhm. Mhm.
Ciriiri badan iyo dhib badan bay ii geysatay. Ugu dambeyn maasha Allah ilmihii baan dhalay.
Mhm.
Ilmihii markaan dhalay kadib islaanta adigu way iska laabatay, haddana wuu yimaaday. Gabadhii la sheegayay ee abtigii dhalayba haddana lagu daray. Anigu gabadh ama ha lagu daro ama laba ha lagu ii sheeg, wuxuu igu yiri: "Hooyaday baa gabadh igu dartay, abtigay dhalay, waana laygu qasbay, waa inaan soo aroosaa, marka sidaa u ogow."
Mhm.
Waa yahay baan ku idhi.
Waay. Waay.
Ilmihii kale aan dhalay alxamdulilah isagu naagtii wuu aroosay, wuu imaaday, adigu waqtigii waa sii socday.
Mhm.
Haddana naag kaluu guursaday. Iminka afar xaas buu leeyahay iyo anigii iyo saddex xaas oo kale. Anigu waxaan haystaa shan caruura. Waan tegey wadankii baan ku laabtay. Waxaan soo arkay habaryaraha iyo faamilkii iyo dadkii eedaday iyo eedooyinkii adeerada iyo dadkaygii oo dhan baan soo bartay. Isagiina waa la xiriiriyey. Ugu dambeyn hadda waxaa ii joogta toddoba carruur ah.
Waxaan ku weydiinay walaalo walaalo waxaan ku weydiinay, Ilaahay toddobada caruura iyo militariga baan kuu adkeeye, dadkii aad wax ka xadi jirtay lacagahoodii maxaad samaysay?
Alxamdulilah faamil buuxaanahay. Midda aan qisada aan u soo gudbiyey baaba waxay tahayba in dadkaas ay ii duceeyaan inuu Ilaahay horta dembigaa iiga dembi dhaafo. Dadka anigu horta wixii inta badan
Dee Ilaahay kaaga dhaafi maayo addoommadiisa waxaad ku samaysay.
Inta badan waxaan garanaya maba jiraan, laakiin waxaan sameeyaa inaan mar kasta bil walba oo biilkayga aan qaato, xaajigaygu biilka isiiyo, lacag sadaqa ah baan bixiyaa oon ula niyoodo dadkii aan de xoolahooda aan urursan jiro oo meelaan u raacdo xitaa aanan garanayn. Marka labadaa kun ee daawanaysa gabadhaasi tiim adkaatay bay ka mid tahay. Waxay tiri dadka meesha badan
Hadday sheegi lahayd iminka maaragtay, hadday sheegi lahayd, eeg, hadday cafis cafi walaalka barnaamijkii ahaa weye kani ee aynu rabadaanta qabanaynay. Haddii ay rabtay cafi walaalka inay dadkii amay ogaato ama ay ogaadaan ama ay la xidhiidho, waxay sheegi lahayd tuulo kasta ay istaagtay ee wax ka xaday iyo qof kasta magaciisa way heli lahayd markaa ugu yaraan. Haddii ay weydana markaa way sadaqayn lahayd. Leanno cafi walaalkaa markay tahay waa inaadan waxba qarin.
Waxay tiri waxba Aa maya, waxay tiri anigu kolley ma garanayo meelaan dadkii u raac raaco, laakiin ugu dambeyn kolley waxaan bixiyaa sadaqo, waxaana insha Allah rajeynayaa inaan xajka aado mar dhow, xaajigaygu uu igeeyo. Iisoo duceeyay tiri intii naasna inaan dhammaantiin, anigu mana garanayay tiriba. Inta badan dadkii aan wax ka xaday, waayo dhibaatada aan soo maray iyo balwadii iyo wixii baabay ilowsiisayba. Maba garanayo hadda dadkii xitaa meelaan u raaco ma garanayo, qof aan la xiriiri karo oo aan ka ahayn dee faamilkaygii ma ogiya, qof kale ma garanayo.
Hadda imisay jirtaa gabadhaasi bay ku yidhaahdeen?
Walaahi dee toddoba caruuray haysataa oo kala waaweyn, in badan bay reer ahayd, 10 sano, toban iyo dhowr sanoy reer lahayd awalna, dee waa adigu 40 iyo wax kama yara. Anigu weli ismaana arkin, laakiin gabadhaas waxay codsatay, wayna inala joogtaa insha Allah, ku fogaanina. Waxayna soo codsatay in loo soo duceeyo dembigaas oo dhan ay soo gashay, inuu Ilaahay maxaan ku iraahdaaye uu Ilaahay dembi dhaaf uu ka siiyo.
Dadkii haddii ay qaar ka mido dadkan soo dhacay ay meesha daawanayaan inay cafiyaan ka codsanayaa bay tiri.
Koley shiikhiina waa joogaa, isagaa hadha u fadwaan doona.